Kulanti wacan u wanaagsan dadka na daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaad wararka kula socotaanba, ciidamada Puntland waxa ay dagaal kula jiraan weliba aada u qanaan ciidamada ama argagixisada aan dhahda ee Daacish oo buuraleyda Calmiskaad inta badan ay maalmahan u dambeeyey ay isku hor fadhiyeen. Dad fara badan oo ajaaniba ayaa halkaasi lagu laayay oo dalalka Carabta guud ahaan ka tirsanaa iyo weliba qaarkood Geeska Africa. Runaantiina waxay noqotay arrin aada u layaab leh in dad Carbeed ama dad ajnabi ay duulaan kusoo qaadaan dhul Soomaaliyeed, iyagoo markaasi doonaya in ay argagixiyaan oo ay qarxiyaan dad shacaba oo aan waxba galabsan. Ciidanka Puntland ayaa sutida u qabtay, waxaana ay qabteen saldhigyo badan oo ciidamadaasi ay hoganayeen amaba ay fadhiyeen. Haddaba ciidamada Puntland ayaa haatan waxa ay taagan yihiin marxalad kale oo iyaduna emergency ah, oo ah taakulinta ciidankaasi in loo fidiyo gargaar iyo qaadhaan lagu yabohayo in dadka dhaawacmay in markaasi lagu daryeelo oo loo gudbiyo in gargaar gacanta laga saaro. Qurbaha ayaa jaaliyadda reer Puntland ay xoog saareen, iyagoo la kaashanaya Soomaalida kale ee Soomaali weyn, in iyaguna ay qaadhaankaasi la soo galaan oo ay dadkaasi ama ciidamadaasi iyo weliba qoysaskooda wixii ay awooda ay la qaban karayaan in ay la qabtaan. Dadka dadaalka ugu jiray Puntland, gaar ahaan dalkan Maraykanka, in ay arrimahaasi taakulinta qayb ka qaataan ayaa waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdiqaadir Yaasiin Cabdille, oo isagoo ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland ee muddada dheer ku noolaa gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaana uu doonaya markaasi in uu fariin halkan uga gudbiyo dadka shacabka ee reer Puntland ee guud ahaan Maraykanka iyo qurbaha kaleba jooga, fariintaasi oo ah sidii taakulayn degdega oo dhaqso ah markaasi loo sameyn lahaa oo loogu gudbin lahaa ciidamada Puntland. Marka horese, Cabdiqaadir, kusoo dhawow Somali American TV.
Cali, aad baad umahadsan tahay oo kusoo dhawaaday TV-gaaga. Khayr Allah ku siiyo.
Waaya.
Cali, ow, sidaad la socotaba horta waxaynu wada ognahay in ururka Daacish ay weerar kusoo qaadeen buuraha Calmiskaad, muddo dheerna ay ku jireen. Si kastaba ha noqotee, khayr Allah siiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Ilaahay wuxuu u qadaray inuu noqdo madaxweyne u horreeyey ee u qalab urursaday ee raba inuu ka saaro buuraha. Dee naf iyo maalba waa in la geliyaa. Waxaa timid dhimasho, waxaa timid dhaawac, waxaa timid qarash iyo xoolo. Caliyow, waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay jannad firdowso ha ka waraabiyo. Saa la socota, waxaa ku dhintay xataa laba wiiloo walaalo ah. Wiilka horena uu ku dhintay dagaalka laftigiisa, mid lamid uu ku dhintay. Marka aabbayaal iyo hooyaal baa waxay ku waayeen caruurtoodii oo dhan. Marka dagaalkaasi qofkii maanta aaminsan, Caliyow, dagaalkaasi waa dagaal bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood kusoo dhammaanaya, waa qof reality ka dheer, Caliyow. Waxay dagaalkan waa dagaal dheeraanaya, muddo dheer soconaya. Annagu marka haddaynu joogno qurbaha oo aynaan tuutihii gashanin, qorigana qaadanayn, aynaan kaga qayb galaynin, Cali, waxaynu kaga qayb qaadan karnaa waxay tahay war wixii tala ah oo aan siin karno iyo wixii dhaqaale ah aan siin karno. Sidaa daraaddeed baa marka anigu waxaan qayb uga ahay dadka ololeynaya in maaragtay dhinaca dhaqaalaha ee laga gaarsiiyo oo weliba si deg deg ah loo gaarsiiyo in maaragtay ciidamada lagu kabo oo mataqaanaa oo iyo in maadaama dagaalku muddo dheer, Cali, uu soconayo, in akoonkan hadda shaashadda saaran in bila xataa qof walba wuxuu awoodo oo ma garanaysaa, waayo waa wax dagaalkaani waa dagaal muddo dheer oo soconaya.
Soconaya.
Qaaraan ma aha, maxaan ku rahdaa, si kale aad sadaqa u bixinaysa maaha. Waa wax kulligeen, Cali, oo xaq laynuu ku leeyahay, xaq laynuu ku leeyahay. Wiilkan dhimanaya wuxuu u dhimanayaa inagu inoo dhimanaya iyo dalkeenu difaacaya. Marka intaasaynu, Caliyow, baynu ku taakuleynaya.
Okay, waxaan ognahay marka arrin caynkaasoo kale timaada, Cabdiqaadir, dadku inta badan ma nidaamsana, waa la kala ordaa. Qolaa odhanaysa account baan haynaa saxa, qola kala odhanaysa maya, kan kusoo shuba. Accountkan imkaad halkan kusoo qortay, sidee wax uga jiraan?
Akoonkan waxay uga jiraan, aniga waxaa jira nin saaxiib ah oo adna aad taqaano, aan muddo dheer aan saaxiib ahayn oo reer Maraykan nala ahaa. Haddana waxa weeye waa wasiirka Waxa weeye wasiir dowlaha madaxtooyada weeye, Cabdifataax.
Cabdifataax.
Cabdifataax waan wada xiriirnaa, waan wada sheekaysanay. Cabdifataax ayaa noo soo gudbiyey aniga akoonkan in aanu ummadda u gudbino. Cabdifataaxna ulama jeedo, wuxuu ula jeedaa in wanaag iyo wixii inay maaragtay ay dadki ay gaarto. Waxaana aaminsanahay more akoonadani ay dad badani ka hadlaan oo ay dad badani gudbiyaan, waayo waxaa jira dad badan oo ku xiran Cali Xaraare, waayo waxaa jira dad badan oo ku xiran Hebel hebel ku xiran.
Hebel hebel.
Dad badan oo waxaa jira, Cali, oo niman badan oo Soomaali ah oo reer Puntland Soomaali oo taraaglayaal ah oo taraagyo saaran.
Waa sax.
Nimankaasi waxa waaye Oo channelka dhegeysta.
Oo channelkeena dhegeysta. Absolutely.
Saasay ku ogaanayaan, laakiin ma aha niman imaan kara xaflad inta la qabtay oo miisas la dhigay oo la yiri miiskan waxaa lagu bixinayaa kun kun baa lagu bixinaya, ma aha.
Waa sax.
Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo meel ay joogaanba.
Okay, waan gartay. Accountkaaga waa noocaas, waxaad leedahay mid rasmiya oo aaminaad leh.
Waa mid aaminaad leh, waxaa ku qoran laba nin oo guddiga ka mid ah.
Ah, guddida taakuleynta.
oo guddiga Taakuleynta ka mid ah ayaa ku qoran akoonka.
Okay, waa la hubin karaa, dhib male. Arrinka hadda aad saaka igu timi waxaan u arkay iyaduna inay tahay mahmaadii ahayd dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa, inta loo shirayo askari dhaawaco naftuba kasii baxayso oo leeyahay bisha hebla aynu si nimaadno, waxaa laga yaabaa in askarigiiba naftii ay ka baxdo ama gargaarkii reerkii qoyskiisa ay u banaayeen aanay gaadhin. Marka taadana waxa weeye mid kasii hordhacaysa, bal dadka horta ama bille waxa loo gaarsiiye ama weekly ha loo gaarsiiye, nin walba soo awoodee in horta meesha wax lagu tuuro oo akoontka wax galaan.
Sax, Caliyo.
Dadkan kalena waxaa iga ka muuqata inaad kasoo horjeedin inay shir qabtaan oo ay wax ururiyaan oo goonidooda u diraan.
Waa sax.
Afkaagu sidaa ma yahay mise ka duwan?
Absolutely.
Waa sidaan u fahmay.
Absolutely. Horta Caliyow, anigu Cabdiqaadir ahaan meeshan dadkii ugu soo horreeyaan ka mid ahay Minnesota.
Waan ogahay, waan ogahay.
30 sanaan deganahay.
Anugu waa kugu imi.
Dadkan hadda oo gudiyada iyo kulli iyo wax qabanqaabinaya, intooda qof iyo laba mooyaan, intooda badan waa igu yimaadeen. Runtiina waad la socotaa nin dee oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo magaras. Waxaan xasuustaa, Caliyow, dagaalkii Garmaal iyo Suuj.
Waan garanaya.
Weli Caliyow, nin aan aad saaxiib u nahay baa tahay. TV-gaaga intaan kusoo wacay uma imaanin, TV kale ma tegin. Sarkaal baa ila soo xiriiray keligay anoo kula hadlay. Aniga Cabdiqaadir ahaana TV ma tegin, Facebook ma soo gelin, ayaan agabku u baahnaa ayaan u diray oo mataqaana aan sababto aniga waxaan igama aha in aniga maaragtay aan TV ka soo muuqdo ama igama aha, wixii waa in la gaarsiiyaa. Arrintan marka degdega ah, Cali, usaad la socoto, madaxweynuhu uu ka hadlay. Wuxuu yidhi shirarkan tirada badan iyo ma garanaysaa waxaan naga daa. Wuxuu u leeyahay waxa weeye ma aha xumaan, maaha. War waxaan waa saad hadalka maamada hadda aad ka maamaaday na soo gaarsiiya. Maantadan aan kula hadlayo, wasiirkii caafimaadka ayaa ka hadlay oo yidhi arrintii madaxweynuhu haddana uu soo qaatay. Waxaani marka waa continue saa la socota. Hadda waxaan maqlayaa waxaa loogu yeeraa xaflad. Xaflad ma aha waxaan, xaflad uma baahna. Dib baa loo dhigay 21-ka iyo maaqan ma garanayo ayaa haddana laga dhigay.
February.
February dib baa loosii dhigaya. Dadkani ma sugi karaan waxaan. Marka anigu waxaan sameeyey akoonkan dad badan oo aan reer Puntland ahayn oo Soomaali ah oo ka dhidhinaya iyo reer Puntlandba akoonkan waan qaybinay. Akoonkii lacagaha way ku shubeen, anigu waa ku shubnay, iyagu waa ku shubeen. Already masajyadii way noo soo dhaceen annaga oo ah lacagtaasu waana soo gaartay akoonka Alamal. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeye waxaa la rabaa wixii hadda waxa la haya xataa haddii lasii shubi lahaa oo gadaal waxaan shirarkan loo wax dhan bay ahaan lahayd, Cali. Marka arrimahaas weeye arrimaha. Tan kale, Caliyow, sidaad hore ka dhawaajisay, anigu horena waa u iri, waan u ducaynaya cid kasta oo isxilqaantay oo wax ururinaysa, waa wax wanaagsan weeye. Laakiin hebel baa TV tegey iyo hebel baa akoon ka hadlay iyo markay noqoto sheekadu waxay noqonaysaa wax qaab daran bay noqonaysaa.
Waqti baa lumaya.
Cid walba xil baa ka saaran Puntland.
Adigu arrintan yaan la siyaasadeen baad leedahay.
Absolutely.
Meel baa loo wada socdaa.
Meel baa loo wada socdaa.
Laakiin Timekuna ha lagu xisaabtamo. Oo hala diido.
Exactly, Cali.
Cabdiqaadir, maad inoo balaalaysay adigu ma bilowday horta?
Waa bilaabay.
Adaa inoo balaaleeyey.
Ha.
Marka wixii waan ka dabageynaa.
Absolutely.
Aad iyo aad baa
Cali, waa xaqiiq. Fiiri akoonkan hadda aan shaashadda inoo saaran, guddigan hadda laftigiisa ee wax wadaa laba akoon bay wadaan oo iyaguna hayaan. Mid waa isagii, Midna waa banki kale weeye. Waa labada koon baa weye wax lagu shubayo guddigaana.
Marka meel bay isugu tegaysaa.
Meel bay isugu tegaysaa, laakiin wixii in lagu dhaqsado, maadaama dee head of state madaxweynihiiba uu ka hadlo yiri war shirarkan badan ya Naga daayo, wixii la soo gaarsiiye.
Iska daaya. Waa dhab. Weliba aan kugu daro, Cabdiqaadir, waxaa soo dhow bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaa laga yaabaa dadku hadhow inay kala caajisaan, isu iman kari waayaan. Inagu markaan qurbaha joogno waxaa inoo sii dheer dee maantoo kale waxaan maraynaa -13 marka laga hadlayo weatherka.
Weatherka.
Aada u qabow, in xitaa aynu soo baxno ayaaba fadhiyo iyo kulanno iyo waa la kala caajisi karaya, laakiin fariimaha laysu marinayo social mediahu way gaari og yihiin. Waxaan rajaynayaa in accountkan uu noqdo mid gaadha dadkii ay ku socotay fariintan.
Ah, cid walba gaara. Cali, aan kugu daro. Dagaalkan Daacish lagula jiraa ma aha dagaal Puntland keliya, waa dagaal ummadda Soomaaliyeed weeye. Wiilka jooga Raas Caseyr iyo wiilka jooga Raas Kamboni, gabadha joogta Raas Caseyr iyo Raas Kamboni, waa dhulkooda iyo dadkoodii weeye. Inta aniga saaxiibada ah oo magaalada hadda dee aan wadoo degno, friendskayga oo akoonkaan yiri nasiib aan siiyey, laa cadda laa xisaab weeye, oo aan dadkaasina ka soo jeedin Puntland. Waana intaas u fahmay.
Absolutely. Soomaali waa Soomaali un.
Waa Soomaali, Soomaali waa dhulkoodii wey.
Waay, fariinta ugu dambeysa inagoo barnaamijkeena soo gabagabeynayna, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle, aan ku siiyo dadka reer Puntland jaaliyadooda, dadka Soomaali weyn, ciddaa doonaysidba fariinta loo gudbi, maxaad odhan lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan odhan lahaa, Caliyow, mawduucan mar kale un baan rabaa inaan kaala soo xiriiro. Oo horta waxa la isku diriraya oo Daacish iyo Al-Shabaab keentay, dadku iyo siyaasiyiinteennu waa inay fahamsan yihiin.
Waay, taas waa qadiyad kale.
Waa qadiyad kale.
Maanta humanitarian baan ka
Humanitarian baan ka hadlaya. Marka waxa weeye in loo midoobo, mataqaanaa, Soomaali ay midowdo oo Soomaali ay hal tahay, oo kala qoqobkan iyo kala qaybsigan intaan iska dayno. Waxa duulaan lagu yahay oo aan ereygaa usoo qaato waxa waa dalkeenni weeye, waa resourcigeenni weeye. Marka waxa loo abuuray, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Caliyow, waan u ducaynayaa, Shacbaan baa lagu jiraa.
Amiin.
Soomaali Ilaahay qulubtooda waxaan u rajaynayaa in Ilaahay isoo raaciyo. Waxaa Ilaahay qoqobka iyo qabiilkan iyo qurunkan waxa intuu naga saaro, inay Soomaali u midowdo dalkeeda iyo dadkeeda ayaan Ilaahay uga ducaynayaa. Aan midowno, aan gacmaha isqabsano, aan walaalowno, aan meel ugu soo wada jeesano cadowga. Waxa duulaan lagu yahay waa dalkeena, Caliyow.
Waa hagaag.
Intaasaa
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Accountka nambarkiisana waxaad kala xiriirsaan shaashadda. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, annagoo idinka filan doona in aad tahay kulantaasi qayb libaaxle aad ka qaadataan oo aad ku hagaajisaan accountka inoo sheegay Cabdulqaadir Yaasiin Cabdille ayaa daawadayaal weliba barnaamijkani uu idin noqon doonaa mid aanu idinsoo marba warbixin Idiin soo gudbino oo soo update garayno wixii isbedela ee dhacba.
Update garayno.
Dhammaantiinba waxaan idin rajaynayaa in aad arrinkaasi dhinaca bini'aadnimada ah ee ciidamada Puntland aad markaasi u istaagtaan oo aad si wada jira Soomaali weyn oo dhan aad dadkaasi walaalihiina aad wax la qabataan. Tan iyo kulankana dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, aniga iyo Cabdulqaadir Yaasiin Cabdilo garabkayga bidix fadhiya, dhammaantiinba waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.